Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa maanta la wareegay deeq raashin oo ka soo gaadhay guddida guud ee taakulaynta abaaraha ee Somaliland, waxaanu ka koobnaa saddexda badeecadood ee raashinka ah: bur, bariis, sonkor iyo saliid. Raashinkaasi ayaa waxaa loogu talagalay 3500 oo qoys inay ka faa'iidaystaan, waxaana waday 13 gaadhi oo nooca xamuulka ah, iyagoo soo gaadhsiiyey saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, isagoo ka warbixiyey raashinkaasi soo gaadhay, wuxuuna gudoomiyuhu u mahad celiyey guddida taakulaynta abaaraha guud ee Somaliland oo raashinkaasi soo gaadhsiiyey.
Waxaanu halkan aan kula wareegnay islamarkaanu aan qaybinaynaa raashin naga soo gaadhay guddiga guud ee Somaliland ee abaaraha qaabilsan. Raashinkaas oo aan ahayn kii ugu dambeeyey ee ah raashinimo fara badan iyo kaalmooyin fara badan guddiga horey nooga soo gaadhay oo aan dadka gaadhsiinay horey u jirtay. Maanta raashinkana soo gaadhay ee guddiga guud heer qaran naga soo gaadhay waxa uu tiradiisu gaadhayaa 3500 raashin loogu talagalay weeye oo lagu sido 13 gaadhi. Insha Allahu tacala isla maantaba qorshihiisa horaan usii dejinnay baadiyaha iyo kaamamka iyo dhulkii dhibaatadu ay abaartu ay saamaysay ee ka baxsanaa magaalada Laascaanood ayaa maanta loo kala dirayaa. Waxaan halkan mahad uga soo celinaynaa muxuu ahaa guddiga heer qaran ee Somaliland iyo muxuu ahaa madaxda guud ee maarata Somalilandba dadaalka ay ku bixiyeen soo gaadhsiinta kaalmooyinka gobolka Sool iyo meelaha ku xidhiidhsan oo looga bartay in wax fara badan oo kaalmaa inay soo gaadhsiiyaan, dadaal badan ku bixiyey. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Sool iyo xubno ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa halkaasi.
Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa oo kala diraya annagoo ah maamulka gobolka iyo guddidii heer gobol ee gurmadka abaaraha. Ilaahay baa mahad leh.
Cabdi Bile Cabdi ku qaybinaynaa raashin 3500 oo caawimaa oo ayna soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha iyo maamulka Somaliland. Raashinkaas oo marka dhinac laga eego gobol ahaan iyada oo la dadaalayo haddana aan nus ku filayn. Waxaannuna ka codsanaynaa guddiga taakulaynta abaaraha iyo xukuumaddaba, gobolkan waxaa ka jirta baahi aad u daran, iyagoo dadaalaya haddana inaanay intani wax nagu filan ahayn ee ay labanlaabaan dadaalka oo ay qayb inta ka badan ay siiyaan.
Naga soo gaadhay Somaliland oo raashin badan, guddiga, gaar ahaan guddiga taakulaynta abaaraha ee guud, guddiga qaranka. Raashinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay, kuwiina soo gaadhsiiyey.
Ugu dambeyntii raashinkan ayaa waxaa isla saakaba loo kala diray 43 goobood ay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ay u qorsheeyeen. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.